Asalaamu calaykum kheerta, waa Cabdiraxmaan, kuna soo dhawaada Cabdilaabis. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu tuso qaabka loo sameeyo weerarada loo aqaano Trojan horse. Trojan waa file kaas oo u eg una dhaqmo sida faylasha caadiga ah oo kale, laakiin qofku marka uu fulo faylkaas amaba sawirkaas, waxa uu backgroundka ka run garaynayaa evil code amaba backdoor. Muuqaalkana waxaynu isku dayaynaa inaynu jabsano Windowskan inagoo isticmaalayna keliya sawirkan, waxaynuna awood u yeelan doonaa inaynu gebi ahaanba maamulno kombiyuutarkaas, sida inaynu la soo degno faylasha ku jira, inaynu xitaa qofka ka dabin karnaba kombiyuutarka isaga oo isticmaalaya, sidaad halkan uga jeedo, iyo waxyaabo kale oo aad u xiiso badan. Haddii aadan weli nagu soo biirin, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Mahadsanid. So ugu horeyn aynu isla fahanno waxa uu Trojan yahay. Trojan waa file kaasoo u eg una dhaqmo sida faylasha caadiga ah, sida tusaale ahaan sawir ama PDF amaba son, laakiin marka uu qofku furo sawirkaas, ugu horeyn waxaa soo furmaya file kaas oo userku marka horeba filanayay. Kadibna waxaa backgroundka ka run garoobi doonaa keylogger amaba backdoor. In this case waxaynu sameynaynaa backdoor. So si aynu toolka usoo degsano, ugu horeyn uma baahnid Kali, waxaad u baahan tahay keliya laba Windows, mid targetka ku ah iyo midkaad taaka kasoo sameynayso. So toolka ayaynu soo degsanaynaa. Hadda waxaad ku qoraysaa Google-ka Discord Rat ayaad ku qoraysaa. GitHub hadaad sii raacsidna waa okay, hadda maan sii raacin. So hoos ayaan u soconayaa. Waa kan markaa linkigaynu soo degsano, Discord Rat 2.0. So waa kankaynu isticmaalayna toolkan, waxaana uu toolkan isticmaalayaa Discord server si uu la macaamilo targetkeena. So marka uu user ku dhufto failkan executable-ka ah, waxaa si automatic ah inoo furmi doona session through Discord, kaas oo ah backdoor. Intaa kadibna waxaynu diraynaa commands inagoo isticmaalaynaa Discord serverkaas. So si aad usoo degsatid, hoos u soco, kadibna waxaad ku dhufataa linkiga ka hooseeya setup guide-ka. Okay, so saddexdan folder baa ku jira. Kaan u baahanahay markaa waa release folderka. Ugu horeyn intaadan soo degsan, waxaad u baahantahay inaad iska xidho haddii antivirus uu kugu jiro amaba Windows Defenderka. So si aad Windows Defenderka u xidhid, halkan ayaad tegaysaa calaamadan yara, kadibna waxaad tegaysaa virus and threat protection, kadibna ku dhufo manage setting, kadibna off the real time protection, yes dhe. Marka uu kusoo saaro sidaas ayaadna ku xidhay. Okay, release folderkan ayaanu soo degsanaa, release.zip ku dhufo. Ugu horeyn, so folderkan kama koobna wax malicious ah amaba virus, balse haddana Chromeka wuu block garaynayaa. So si aad usoo degsato, ku dhufo saddexdaa calaamadood, kadibna dheh download. So qaabkaas ayuu kugu soo degayaa. Markuu kuu soo dego sidan oo kale, right click dheh, kadibna extract all dheh. Okay, so labadan folder ayaa inoo muhiim ah oo ku jira weliba builderka. So hadda waxaynu u baahanay inaynu sameyno Discord bot si uu inooga shaqeeyo. So Chromekaaga ayaa tegaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa discord.com. So login dheh. Haddii aad account hore usii lahayd, login dheh, haddii kalena register dheh. So formkan ayaan hadda ani buuxin doonaa, adiguna buuxi. Create account ayaan dhihi doonaa. Intaa kadib waxaad soo furataa tab cusub, kadibna waxaad booqataa discord.com/developers/applications, kadibna ku dhufo new application. Daaqadan markay kuu soo baxdo, so magaca doonta u bixi. Haddaan waxaanu bixin doonaa hacking. Click sii calaamadda, kadibna create dheh. Intaa kadib waxaad ku dhufataa botka, kadibna hoos soo soco. So qaybtan markaad timaado privilege gateway, qaybtan markaad timaado waxaad on ka dhigaysaa saddexdan option, kadibna hoos soo soco, administrationka tick saar, kadibna save dheh. Intaa kadib waxaad tegaysaa optionkan ka sareeya ee auth 2 ku qoran tahay. Okay, hoos soo soco, kadibna waxaad tigsaysaa applications.command iyo bot. Hoos soo soco, administratorkana bot c, qaybta bot permissionska.
So linkigan hoose ayaad soo koobiyeysan doontaa. Linkigan muhiim ayuu noo yahay marka dambe, hadda maran garayn doono. So linkigan tab cusub ayaan soo furan doonaa, halkan ayaana dhigan doonaa anigu. Tab kale oo cusub soo furo, kadibna waxaad ku qortaa discord.com. So website-kii ayaynu haddana booqanaynaa. Qaabkan markuu kugu soo baxo, login hadduu kusoo saaro, login dheh. Aniga hadda wuxuu soo saaray open Discord, so open ayaan dhihi doonaa. Qaybtaas xaggaasan ku dhufan doonaa, kadibna wuxuu geyn doonaa meesha profilekayga. So qaabkan markay kusoo baxdo, waxaynu samayn doonaa hadda server. So server si aan u samayno, waxaad ku dhufan doonaa calaamadda ere plusta ee markaad ku dhufato add server ay soo baxayso. Calaamadaasaan ku dhufan doonaa taare buluuga ah. So waxaan dhihi doonaa create my own for me and my friends, Cabdilaab server. Magacaasaan u bixiyey, adna magaca doonta u bixiso, kadibna create dheh. Okay, saasaynu ku samaysanay. Hadda waxaynu booqanaynaa linkigii aynu soo koobiyeysanay ee aan aniguna tabka cusub dhex dhigtay. Waa linkigan ayaan mar kale ku jeedaa. So hoos soo soco, kadibna dooro serverkaagii, calaamadda yar ku dooro, continue dheh, authorize dheh, administrationka tick sii, kadibna continue. Okay, botkii sidaas ala noogu sameeyey. Hadda waxaynu tegaynaa qaybta userka, settingka ayaynu tegaynaa. Hoos usoo soco ilaa aad ka aragtid advanced, halkaas ayaad ku jiidi doontaa, kadibna waxaad on siin doontaa developer mode. Okay, faylashii aynu soo degsanay ayaynu extract ku sameynay. Waxaad arkaysaa inay intan file ka kooban yihiin. Midka inoo muhiimkana waa kan ay ku qoran tahay builder. So click ayaynu ku dhufanaa, kanaynu soo furaynaa. Waxuuna inooga baahan yahay bot tokenka iyo guild ID. Guildigu waa serverkii, ID-guna waa midkii unique ka dhigayay. So si aynu soo helno bot tokenka, waxaynu ku laabanaa Chromekii, weliba pagekii developerska. So botkan waa kan aynu hadda kusii taaganahay, calaamadan bots ku dhufo, kadibna reset token dheh haddii uusan ku olin. So hadda reset token ayaan dhihi doonaa tusaale ahaan. Yes, do it. Okay, uu ii sameeyey. Copy ayaan dhihi doonaa markaa, calaamada copy kaas ayaan qaadi doonaa markaa oon dhex dhigi doonaa, ku paste garayn doonaa xaggan bot tokenka. Guild ID-gana si aynu soo helno, waxaynu tegaynaa profilekii. So waxaad right click dhihi doontaa serverkaaga. Right click ayaan dhihi doonaa qaybtaa serverka magacay ku qoran tahay, kadibna copy server ID ayaan dhihi doonaa. Saasuu inoogu soo kobiyey. Okay, paste ayaan ku dhihi doonaa guild ID-ga xaggan, kadibna waxaan dhihi doonaa build. Okay, sidaasuu hadda inoogu sameeyey. So saad ujeedda, waa kan hadda fileka aynu u baahnayn uu ku qoran yahay client build. So fileka aynu isticmaali doono si aynu u jabsano Windowska kale waa filekan. So si aynu xogaa realistic uga dhigno, waxaynu u baahannahay inaynu filekan ka dhigno mid qofka soo jiidanaya. So hadda waxaynu u ekeysiin doonaa filekan sawir. Sawir ayaan soo degsan doonaa. So waxaynu u baahan doonaa sawirkan soo degsan doono iyo sawir kale oo ah iconkiisa. So hadda ayaad fahmi doontaa anigoo sameynaya. Chromeka ayaan tegi doonaa, kadibna waxaan ku qori doonaa car. Kadibna waxaan soo degsan doonaa sawirkan. Okay, sawirkaygu noo soo degay, waa diyaar. Si aynu u helno sawirkan ISO-giisana, waxaad tegi doontaa Google-ka, ISO converter ayaad ku qori doontaa. Website badan ayaa kuu soo bixi doona. So waxaad ku rafataa kan ugu horeeya kuu soo baxa. Sawirkeenii markaa JPG-ga ahaa ayaa laynoogu bedeli doonaa ISO isagoo ah. So sawirkii soo dooro hadda aynu soo degsanay. Aniga xagan u yaalay desktopka, waa kan. Open, kadibna convert ayaan dhihi doonaa. Sidaasna wuxuu igu bedeli doonaa sawirkaas mid kaloo ISO ah. Okay, labadii sawir waan soo diyaarsaday, waxaana soo dhigtay xaggan desktopka. Magac ayaan ka bedeli doonaa. Sidoo kale waxaad u baahan doontaa WinRAR si fileka aynu ugu hoos qarino sawirka. Hadda anigu waan soo degsaday, waxaanan dooran doonaa hadda sawirkii JPG-ga aan soo degsaday.
Iyo sidoo kale fileka ma ahan kii ISO-ga. So kii ISO-ga waa kaxaga yaala, labadana isla dooran doonaa. Waxaan dhihi doonaa right click, kadibna add to archive. Okay, daaqadana kusoo bixi doonta. Waxaan tick siin doonaa create SFX archive. Magacan sidoo kale ka bedel, waxaan u bixin doonaa anigu supercar. Okay, intaa markaan sameeyo kadibna waxaan tegi doonaa advance optionka, advance tag, kadibna waxaad doorataa SFX options. So qaybta labaad ee setup ayaan u imanaa. Qaybtan kore ee markaa run after extraction waxaynu ku qoraynaa magaca imageka sawirkan, kaas oo ah JPG. Intaa kadibna waxaynu qoraynaa fileka aynu ku dhex qarinayno, kaas oo ah client build.exe. So kan sare xogaa JPG weeyaan, JPG ayaan ka dhigay. Qaybta modeska ayaynu imanaa. Waxaan tick saari doonaa unpack to temporary folder. Qaybtan hoose ee silent modekan waxaan ka dhigi doonaa hide all. Optionkan hoose ayaynu imanaa ee logo and icon, kadibna waxaan sii dooran doonaa midda ugu hooseysa ay ku qoran tahay load SFX icon. Browse ayaan dhihi doonaa, waxaanan soo dooran doonaa sawirkii iconka ahaa. Optionkan kale updateka ayaynu imanaa, waxaanan dooran doonaa qaybtan sare extract and update files. Qaybtan hoosena waxaan ka dooran doonaa midda dhexe ee overwrite all files. Okay, intaasay ku eg tahay. Sidaana waxa uu inoogu sameeyey sawirkii aynu ku jabsan lahayn Windowska kale, kaas oo ah sawir aynu ku dhex qarinay file executable ah. So maadaamaan hadda isticmaalayo virtual machines, copy ayaan ku dhihi doonaa Windowskan kale ee targetka ii ah. So waan furi doonaa, sidaad ujeedidna waxba ugama duwano sawirada kale. So haddii aynu ku laabano Windowskeenii kale aynu attacka ka sameynaynay, inooga tegina profilekeenii Discordka, waxaad arkaysaa session cusub inuu inoo furmay. So sessionkaas aynu ku jeedinaa, waxaad arkaysaa inuu inoo soo qabtay computerkii aynu jabsanay, kaas oo inoo soo saaray userka magaciisii oo ah Dexter iyo IP addresskiisii. So waxaynu dhahaynaa !help, kadibna waxuu inoo soo saari doonaa dhammaan commandska aynu isticmaali karno, way ka mid yihiin inaynu shell u dirno, inaynu kala soo degno faylashiisa, inaynu aragno directoryga ama wax uu ka dhex qabanayo computerkiisa oo aynu screenshot ka qaadno, iyo inaynu xitaa ka daminaba. So hadda waxaynu dhahaynaa !shell who am I. Waxaad arkaysaa inoo soo saaray desktop Dexter userka ah. So !shell system info haddii aynu dhahno, wuxuu noo soo saarayaa dhammaan xogta ku saabsan computerkaas, sida operating systemkiisa, nooca uu yahay, RAMkiisa, dhammaan hardwarekiisa dhan xog ayuu inaga siinayaa. So haddii aynu tagno iminka tusaale ahaan Windowska kale, kaas oo aynu jabsanayno, waxaad ujeedaa magaca inuu yahay Dexter. So hadda waxaynu isku dayeynaa inaynu la soo degno documentiga yar ee uu ku qoran yahay passwords. So waxaynu dhahaynaa dhammaan commandskana waxaad kasoo eegan doontaa qaybtii !help. So waxaynu dhahaynaa !download c, kadibna users, userka magaciisii aynu haynay oo ah Dexter, desktopkii, kadibna documentigii oo ah password.txt. So markaynu enter dhahno kadib, waxaad arkaysaa inuu inoo soo dejiyay filekii ay ku qoran tahay "Here is the password." So hadda waxaynu isku daynaa inaynu bal ka badaminaba gebi ahaan computerka. Waxaynu qoraynaa !shutdown, enter. Haddii aynu markaa eegno computerkeenii targetka ahaa, waxaad arkaysaa inuu hadda damay. Dib ayaanu soo daari doonaa. Sidoo kale waxaynu isku daynaa inaynu u dirno message. Waxaad dhahaysaa !message. So message yar baanu qoraynaa, "You have been hacked", enter. Kadibna waxaad arkaysaa inuu messagekii uu soo qoray. So this tool marka waa powerful. Marka ugu horeysa aad qof u dirto, tusaale ahaan, waxaa macquul ah inuusan antiviruska aqoonsan, laakiin marka labaad waa aqoonsanayaa. Taas awgeed ayaan antiviruska off ka dhigay. So si aad ugu hortagtidna, waxaad u baahan tahay inaad furatid extensionska Windowska. Sida caadiga ah, defaultiga qof kasta marka uu soo degsado extensionska waa off. Extensionska fileska on ka dhigo si aad u aragtid. Markastana hubi Adigoo eegaya propertieska fileka aad run garayn doontid. So intaas ayuu ka eegaya muuqaalkeenu. Haddii aadan weli nagu soo biirin, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Mahadsanid.